Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Arday, kusoo dhawaada barnaamijkeeni waxbarashada fogaan darsiga ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare. Arday, waxaanu qaadanaynaa maadada xisaabta, fasalka form 2 ee dugsiga sare. Waxaanu ku jirnaa chapterkii sideedaad, triangles and polygons. Arday, markaa chapterkan sideedaad ee triangles and polygons ayaan bilaabeynaa. Cashirkani koowaad, constructing, waxaan baranaynaa sida loo dhiso triangle iyo sidoo kale sum of the angles of a triangle. Markaa gebagabada cashirkan, arday walba wuxuu awood u yeelan doonaa inuu sameyn karo ama dhisi karo, maxay ahayto, triangle, sidoo kalena uu aqoonsan karo qaababka ay u kala duwan yihiin iyo waxa ay kala yihiin triangleska. Markaa arday, qeybtan waxaanu ku baran doonaa sida loo dhiso triangle markii lagu siiyo cabiro gooni ah. Waxaa lagu dhahay markaa triangle waxaan dhisi karnaa if you are given any one of the following. Haddiina la siiyo mid kamid a inta soo socoto, waa dhisi karnaa triangle-kan. Haddii lagu siiyo dhirirka saddexdiisa dhinac, waa sameyn kartaa triangle, waa dhisi kartaa. Haddii lagu siiyo laba xagal iyo included side, laba xagal iyo included side. Included side muxuu yahay? Note yaraa meesha kuugu qoran. Waxaa loo yaqaanaa midka oo leh common arm of two given angles, waa midka arm uu ka wada dhexeeyo oo hal arm ay wada wadaagaan laba xagal. Marka kaasoo kale. Sidoo kale haddii lagu siiyo xagasha laba dhirir iyo maxay, hal xagal cabirkeeda iyo labada dhirir, laba dhinac dhirirkooda, qaabkaasoo kale ayaad ku dhisi kartaa. Example one, waxaa lagu dhahay construct triangle ABC in which AB is equal to 5 centimeter. Waxaa lagu dhahay waxaa dhistaa triangle-ka ABC, kaasoo AP ay leeg tahay 5 centimeter, BC na ay leeg tahay 4 centimeter, AC na ay leeg tahay 2 centimeter. Si aa u dhisto, waxaa u baahanaysaa inaad soo qaadato manqaladaadii yareyd. Waxaa sameynaysaa markaa, marka aad soo qaadato centerka bahasha lagu sawiro soo qaado qalin, waxaa isticmaasha sketching samee. Waxaa sawirtaa line toosan oo gaaraya 5 centimeter dhirirkiisa. Waa kan A to B ah. Kaa marka aad qorato, marka maxaa sameynaysaa? Waxaa lagaa rabaa with center A and radius 2 centimeter ina arc meeshaas ku sawirtid. Qaabkee u sameynaysaa marka? Meesha aan dhigana hadda. Waxaa lagu dhahay construct triangle ABC which AP meeqay la egtaa? Waa 5 centimeter. Zero ka bilaabeynaa ilaa iyo 5, 0 to 5 aa ka dhiganaynaa. Markaa 5 centimeter, 5-taa centimeter marka aan qorano kadib, oo intaa keliya 5-taa centimeter markaa qorano, maxaa lagu dhahay? BC oo 4 centimeter aa lagaa rabaa iyo waxaa kaloo lagaa rabaa AC oo 2 centimeter ah. Marka hore AC oo 2 centimeter aa sameyno. Qaabkee u sameyneynaa marka? Ardayga, waxaa soo qaadanaysaa manqaladaadi, bahashaadi soo qaado cabirka ku sameysanaysay. Arc-kii rabnaa inaan sawirno. Si arc-ka aa u sawirno, markaa waxaan sameyneynaa, waxaan dhahaynaa marka hore zero aa cabirano, 0 ilaa iyo 2, 0 ilaa iyo 2 markaa cabiranayno. Markaa waxaan sameyneynaa, waxaa dhiganaysaa point A. Xagee dhiganaysaa? Waxaa dhiganaysaa point A. Kan soo wareeji markaa, saa u saaro pointigaaga adoo joogo. Kanaa soo qaadaynaa. Markaa aa si fiican iskugu aadino, maxaa yeele waxaa rabnaa inuu ku aado 2 centimeter exactly meesha ay tahay 2 centimeter. Hijay markaa waxaan rabnaa weli inaan halkaas marka aan kasoo bilowno inuu ku aado labo, ku aadano weli soo maa. Hadda fiiri, labo maraa soo maa. Kow, markaa waa samaysa kan. Marka aad samaysato, haddana mar kale waxaa usoo laabanaysaa inaa cabirato. Maxaa cabiranaysaa? Qaybtii kale ee ahayd ee lagu dhahay waa 4 centimeter. 4-tii centimeter haddana cabireynaa. 4-ta centimeter maxaa sameynaysaa marka? Haddana from zero to waxaa dhahaysaa to four. Ayada la cabiro adoo waxba ka bedelin. Soo qaado bahasha, 0 to 4 wax yaraa la jiro. Hadda waa 0 to 4 oo sax ah, soo maaha? Maxaa sameynaysaa markaan? Marka waxaa lagaa rabaa markaa inaad sameyso 0 to 4 iyadoo noo ah. Soo qaadeynaa ayada dhan, waa soo qaadeynaa, halkaanaan soo dhiganaynaa. Okay, waxaa rabnaa markaa ilaa iyo 4 centimeter inay noo cabirto, ilaa iyo 4 centimeter meesha u jirto. Markaa buugga haysato si caadiya arday waxaa u sameyn kartaa isla markii aad xal uga gaari kartaa. Kuma qasbanid sida hadda aniga aad sameynaa inaad sameyso. Marka waxaa isku dayeysaa buugga marka aad haysato keliya inuu cabirka kuu saxnaado. Mar walba hadduu cabirka wax yar kaa qaldan yahay, jawaab qaldanaa meeshas ka imaaneyso. Hadda ujeedin, soo maha? 4 way ku aadan tahay. Okay, aa soo wadno, halkaasaa soo gaarsiinay. Si lamid ah kii hadaaya, hal mar waxaa rabnaa midkii hadaaya inaan ku ceshano, sababtoo ah waxaa rabnaa cabirkiisa oo sax ah. Marka arday, kaas oo aan sameysanay pointiga iska jaraayan waa ujeedaan. Waxaa dhahaynaa markaa kan wuxuu ahaa from 0 to 2 centimeter, soo maha? From 0 to 2 centimeter. Markaa aan sameysano. Markaa arday, meesha aan sawiranay, meesha iska jiraan pointigaasaa rabnaa markaa inaan sawirano oo aan soo saarano. Markaa pointigaasaa rabnaa inaan soo dhaqaajino oo meesha sawirno. 0 to 4 halkaasay noqonaysaa, soo maa? Halkaas ayay noqonaysaa. Marka iyada waxaan dhahaynaa aan sawirno. 0 to 4 way noo sameysantahay. Markaa waxaa BC, cafwan, waa BC oo ah 4 centimeter. Si lamid ah qeybta kale ee waxaa sameyneysaa 2 centimeter ka ahayd ee aan soo dhisnayna soo qaado, ku aadi. Markaa isku aadi, 2 centimeter soo qaado, meeshaanay kuu tahay. Markaa halkan camal ay kuu noqon doontaa 2 centimeter, meelahan oo kale ay kuu noqon doontaa. Waa isku aadineysaa keliya, waa isku xireysaa. Markaa isku xirto, waxaa arki doontaa exactly pointiga aa cabiranay wuxuu noqonaa point sax ah. Markaa waa kan, iyadana waa isku soo xireynaa. Maxaa kuu soo bixi doona markaa? Waa straight line, cafwan, meeshan waa straight line, halkaa waa straight line. Markaa straight line-kaa kuusoo baxaya, sawirkii waa sameysanay. Pointigan oo point B ah, BC waa 4 centimeter. Markaa mastarada qaadato oo mar kale aa fiiriso, si saxa u arki doontaa, waa 4 centimeter. Si lamid ah markaa fiiriso, kanna wuxuu kuu noqon doonaa 2 centimeter, kanna wuxuu kuu noqonaa 5 centimeter. Si taa aa u hubino, aa soo qaadano mastarada. Haddii cabir kale oo meesha ku yaalo, waxay noqonaysaa qalad. Markaa waa fiirineynaa. Markaa 0 to 5 ma tahay? Aa iska hubino. Haa, way tahay, because hadaa kasoo dhignay. Waa aragtaan, cafwan, halkaanu ka bilaabanaa ilaa iyo 5 centimeter waa point B meeshay ku aadan tahay. Waa aragtaan, soo maaha? Waa halkaas, waa 5 centimeter. Isla iyadii soo qaado, 0 centimeter aa maray, pointiga ay iska jarayaan 2 centimeter ma tahay? Waa aragtaa, soo maa? Wuu ku aado, way tahay. Isla pointiga anagoo joogno aa soo qaadano, halkan aa imaano, soo wareeji, haddana mastarada saar. Waxaa isku daydaa, fiiri, 4 centimeter ma tahay? 4 centimeter ma noqonaysaa? Waa aragtaan, zero ku aadi halkan, 0 to 4 waa inay kuu noqotaa. Waa ujeediin wax yar oo qalal ah oo meeshaan aan ka sameynay, aan meeshaan ka sameynay keliya ku jira. Exactly waxay noqonaysaa markaa 4, oo waa haddii aan isku xirno labadan joint meeshaan yar ee aan baneeyey. Marka aad isku qabato, waxay noqonaysaa markaa 4 centimeter oo dhammaystiran. Markii lagu dhaho markaa construct, shaqada koowaad oo qabanaysa waxaa waaye mastarad soo qaado, AB sawir, BC iyo AC aa lagu siiyey. AC arc samee. Arcigaas labadooda point meesha iska jarayaan, meeshaas labada line ka sameynaysaa. Labadaas line mar walba oo aad sameyso, markaa waxaa kuusoo bixi doona triangle dhammaystiran oo ABC ah, oo A ilaa iyo B ay isku jiraan 5 centimeter, halka A iyo C na isku jiraan 2 centimeter. Kana waa 5 centimeter, kana waxaa waaye 4 centimeter. Marka arday, mar walba waxaa isku daydaan cabirka inaad sixi karto oo aad sameyn karto, sidoo kalena mastarada iyo inaad adeegsan karto. Sidoo kale arday, waxaa kusoo baranay cashiradeenii hore, kalaasyadii hore waxaa kusoo baranay protractor in la isticmaalo, angle aad sawiri karto. Angleka iyo markaa waxaa isku sawiri kartaa iyo triangle-ka si wada jira. Marka waxaa isku daynaa hadda anglekii, maadaama triangle-ka qaabka loo sameynayo maadaama aad baratay, intaa protractor soo qaadato inaad cabiri karto. Maxay, haddii lagu dhaho 80 degree, haddii lagu dhaho 50 degree, haddii lagu dhaho 40 degree, mar walba tirada lagu siiyo hadhow protractorkaa soo qaadanaysaa, intaa ku aadinaysaa, waxaa fiirinaysaa labadan line cabirka uu jiro oo inta degree uu sameynayo, inclinationka uu sameynayo. Kanna kadalika u sameynaysaa. Markaa sawiri karto marka triangle-kii, waxaa kuu sahlanaanaya angleka sawiridiisii horaa usoo baratay inaad isla marka sameyn karto. Waxaa filaa markaa buugga exercise activity la socdo oo cashirada daba dhigaya, maadaama aa fahantay qaabka loo sameynayo triangle-ka loo dhisaayo, isku day markaa inaad fahamto qeybaha kale ee lasii xiriira, insha Allah.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada.
Markaa ardayey, waxaa halkaa noogu dhamaanaya cashirkeenii maantay.
Waxaan nahay waanada macalinka.
Mahadsanidin.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada.